Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiib yaal, soo meel lagu gaaro. Aragtidaadana qaybta comment kula soo wadaag. Suuqa kaliibsiga oo xiise leh inta aana gudagelin, saaxiib yaal, sida caadada nooceed, balkoobka adduunka aan dul istaago. Xalay waxaa la ciyaaraan xilliga dambe, saaxiib yaal, guruubyaa lasoo gebagabeeyey. Sidaa ogtihiin, xalay Brazil oo kale iyo weliba xulka qaranka xalay waxaa wada ciyaareen oo weliba guul muhiim ay gaareen Scotland. Brazil waa kacsan tahay. Xalay goolasha waxaa u dhaliyay, saaxiib yaal, Vinicius Junior oo laba gool israacsaday, sidoo kalena mid kale xitaa laga diiday kadib markuu nin lugta kusii qaatay. Aakhirkana waxaa ciyaarta soo afjara, saaxiib yaal, Matheus Cunha, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, in saddexda gool Brazil labadan xidig ay kala qaybsadeen. Sidoo kale kulankii horena sidaasoo kale ahayd, saaxiib yaal, oo Brazil natiijada ciyaarta waxyaabaha goolasha kala qaybsada waxay ahaayeen labadan nin. Dhaliyaasha usoo baxay xulka waa labadan nin, Vini Jr iyo weliba ninka lagu magacaabo Matheus Cunha. Weliba si isdhaaf ay ahayd, maadaama kulankaasi Cunha uu laba gool dhaliyey halka Vini hal gool dhaliyey. Xalay Vini ayaa laba dhaliyey halka Cunha uu hal gool dhaliyey, taasoo ka dhigan in haatan Vinicius Junior uu afar gool leeyahay tartanka, sidoo kalena Cunha saddex gool uu leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay ciyaarta waxaa laga xusi karaa in Neymar Junior uu ugu dambeyn qaybtii dambe ee ciyaarta dhammaadkeedii uu bedel kusoo galay markii Cunha lagu bedelay. Neymar Jr xalay Brazil ayuu kasoo muuqda, saaxiib yaal. Aad ayaana loo soo dhaweeyey cayaaryahanka, saaxiib yaal, waana mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan, saaxiib yaal, number one xulka qaranka ee Brazil ee wataan, saaxiib yaal. Marka Brazil si style kusoo badiyeen, kusoo baxeen gruupka, saaxiib yaal. Weliba waxaa muuqatay inay isla soo jaanqaadeen waqti xaadirkan, maadaama ninkii laga nastay Igor Thiago Garweyne kulankii koowaad uu la hara kooxdiisa Morocco markay la ciyaarayeen. Wixii ka dambeeyeyna Cunha ayaa nambarka sagaalaad ee xulka qaranka qabtay, isagiina laba kulan saddex gool ayuu dhaliyay, saaxiibyaal, taasoo xitaa Vini ka dhigtay mid halis badan weerarka siday isku fahmeen. Booskii Raphinhana xalay waxaa kusoo bilaabay xidiga Rayan lagu magacaabo, kaasoo Bournemouth u ciyaaro, saaxiibyaal. Marka Brazil waa iskugu aadan tahay, wareegga xigay u gudbeen, saaxiibyaal. Caawa ayayna sugayaan, saaxiibyaal, gruubyada kale wixii kasoo baxay siday ugu aadi lahaayeen gruupka. Weliba Netherland iyo Holland, aan dhehe Sweden iyo ku jiraan iyo Japan iyo waxay ku aadi doonaan xulka kaalinta labaad kusoo baxa gruupkanay ku aadi doonaan, saaxiibyaal. Sidoo kale Moroccaanka ayaa ayagana, saaxiibyaal, guul 4-2 ka gaaray xulka qaranka Haiti, iyadoo weliba goolka lagu bilaabay Moroccaanka, goolkii soo celiyeen, mar kale lagala hormaray, kadibna laba gool israacsadeen. Marka Moroccaanka ayagana waa baashaaleen, afar goolay ku badiyeen, laakiin farqiga goolasha waxaa hogaanka ku qabta, saaxiibyaal, Brazil mid 7 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Brazil nadiif waayo, goolo nadiif oo lix gool ay haystaa, saaxiibyaal. Marka taasaa ka dhigtay in goolashaas badan kaalinta koobaad ayaga ay ku galaan. Marka caawa waxay sugayaan, saaxiibayaal, xulka qaranka iyaga laftirkooda waxay sugayaan xulka kaalinta koobaad kusoo baxa groupka F. I think loo malaynayo Holland oo kale inay kusoo bixi doonto. Marka Holland iyo Morocco, maybe Sweden hadday labaad kusoo baxdo waxaa isku aadi karaan, ama Japan tii labaad kusoo baxdana waxay ku aadi doonaan, saaxiibayaal, xulka qaranka Brazil. Marka Sweden oo kale hadday soo baxdo, kulan fiicana meesha kasoo baxa, Sweden iyo Brazil, Holland iyo weliba Morocco. Marka saas waa gruupkaas, saaxiibayaal. Gruupkaasna gebi ahaanba waxaa iskaga harta, saaxiibayaal, xulka ugu hooseeya oo ah Haiti oo laga adkaada, saaxiibayaal. Marka saasaa loo kala baxay, halka sidoo kalena Scotlandeska xitaa laftirkooda kaalinta saddexaad kooxaha loo soo qaadayo ee halis ku jirto, maadaama minus badan xalay gadaal loo geliyey. Ha, saddex gool oo minus xalay kooxda shabaqa soo taabsiyey Brazil ka inkaarsadeen. Marka qiimeyn ay geli doonaan, saaxiibyaal, kooxaha ugu dhibcaha badan kaalimaha saddexaad kusoo baxa ayaa lagu soo diri doonaa qaar kamid a, saaxiibyaal. Marka taasna ayna laftirkooda waxay u badan tahay laleeyahay inay hadda ugu dhibca yar yihiin, macnaha minuska ay ku jiraan dartood, inkastoo wax kasta ay dhici karaan. Intaa taa marka groupka kaga taga, saaxiibyaal. Sidoo kale xalay waxa ayna la ciyaaray groupka kale ee ku jireen Mexicaanka, saaxiibyaal. Mexico sida caadiga style ay kusoo baxday, waa ay guuleysteen, 3-0 ay ku adkaadeen, saaxiibyaal, taasoo ka dhigtay in groupka sagaal dhibcood ay kaga soo baxeen. Ha, Mexicaanka banaanka yaala. Sidoo kale South Africa xalay kaalinta labaad ay kusoo baxeen kadib markii South Korea ay garaaceen. South Koreaanka, saaxiibyaal, xalay niyadjabaa ku dhacday kadib markii South Africa ay guul ka gaartay, taasoo ka dhigan goolka looga adkaaday inay haatan kaalinta saddexaad u dhaceen. Marka koobka adduunka, saaxiib yaal, saas waay kulamadiisa. Caawana kulamo kale ayaa jiraan. Haddaba, saaxiib yaal, caawa waxaa la ciyaaraya guruubyada E iyo D iyo F ayaa la ciyaari doonaa, saaxiib yaal. Waxaa u horeeyaan xulka qaranka Jarmalka oo kale. Caawa waxay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal, Ecuador ay la ciyaarayaan. Sidoo kale Ivory Coast iyo waxaa wada ciyaari doonaan xulka kale ee lagu magacaabo Curaçao. Ha, Caawa lix dhibcood waxaa iskale Jarmalka, saaxiibyaal, halka xulka lagu magacaabo Ivory Coast saddex dhibcood ay leedahay, Curacao iyo Ecuadorna ay leeyihiin min hal dhibcood, saaxiibyaal. Marka caawa koox xulka qaranka Ivory Coast ayaa raba Curacao hadday garaacaan inay groupka kusoo baxaan. Sidoo kale Jarmalka ayay wajahayaan Ecuador. Groupka markii laga taga, saaxiibyaal, sidoo kale groupka kale caawa la ciyaari doono waxaa ku wada jiraan xulka qaranka Holland oo caawa la ciyaari doonaan xulka Tunisia. Kulan sahlan u muuqdaa, saaxiibyaal. Iyo weliba Japan iyo Sweden, labadaana rabaa inay kala baxaan. Ha, labadan xul inay kala adkaadaan ayay rabaan si kaalinta labaad ugu soo baxaan. Groupka waxaa isku dhibca ah Netherland iyo Japan, min afar dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal. Tunisiyaanku waxba ma laha. Soo Holland chance haysata caawa, Tunisiyankii labada xulba ay kasoo badiyeen ayay la ciyaaraysaa. Saasaan isku leeyahay, maybe koobaad ay u badan tahay inay kusoo bixi karto. Sidoo kale Japan ayana guul ay gaartana, saaxiibayaal, fursad kale siin kartaa caawa, inkastoo Sweden noloshooda ay ku xiran tahay. Sweden hadday guuleystaan, iyagana waa soo baxaan. Marka saaxiibayaal, groupkaasna groupka sidaas oo kale u adag waa, saaxiibayaal. Groupka ugu dambeeya caawa xilliga dambe la ciyaari doono wuxuu noqon doonaa xulka waa groupka, saaxiib yaal, D. Turkiga iyo weli waxaa ciyaaraya Maraykanka. Turkiga tartanka way macslaameen maadaama labada ciyaaroodba la garaacay. Maraykanka lix dhibcood ay leeyihiin, Turkiday la ciyaarayaan caawa. Sidoo kale meesha dhimashada waa kuwaana, waxaa wada ciyaari doonaan, saaxiib yaal, xulka qaranka Australia iyo xulka qaranka Paraguay. Labadooda min saddex dhibcood ay leeyihiin, saaxiib yaal. Waxaa loo baahan yahay midkood inuu kusoo baxo kaalinta labaad. Marka ayana waa ku tartamayaan, saaxiib yaal. Marka ciyaarahaasaa jiraan, saaxiib yaal, caawa. Aragtidaada bal qaybta comment kula sii wadaag. Suuqa kala iibsigaa toos u gelaynaa, saaxiib yaal, waxyaabaha ugu dambeeyey. Xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali keliya haatan waxaa doonaysa inay qaadato kooxda kubadda cagta Spanish, sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, sidii ay Tottenham u bilowday wadahadalka miro dhalka cayaaryahanka la qaateen, sidoo kalena kooxdii Newcastle kala hadleen, dalabkan u gudbiyeen, dhammaan waa la waayey, uu leeyahay. Kooxii xidigan xiiseynaya waa Arsenal iyo Manchester City. Labadoodaba wuxuu leeyahay raadaarka sooma qaban asbuucan oo dhan. Wuxuu leeyahay dib bay u gurteen markii ay ogaadeen in xidigaani, saaxiib yaal, la heshiiyey kooxda kubadda cagta Spurs. Marka haatan Tonali iyo Spurs, Spurs iyo Tonali oo keliya sheekadu joogtaa, iyagay ku xirantahay si sheekada loo dhamay lahaa. Ninkan Tottenham inuu ku biiro ugu aqbala projectigeeda, saaxiibyaal, waxayna u ballan qaadeen mushaaraad fara badan inay sii doonaan. Sidoo kale haatan kooxda Newcastle wadaxaajood kula jiraan, sida uu xaqiijiyey Fabrizio. Waxauna leeyahay, saaxiibyaal, waxaa suuragal ah in ugu dambeyn ciyaaryahanka uu dhanka Spurs qabto. Marka ninka Tonali ah Tottenham oo keliya kusii wajahan yahay, no Arsenal, no Manchester City, labadaba tartanka waa ay ka gaabsadeen, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ee suuqa kala iibsiga shidan waxaa kamid ah, saaxiibyaal, xidiga Nico Paz lagu magacaabay ee Real Madrid malkiyadiisa leedahay. Real go-aankii way gaartay, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Xidigan, saaxiibyaal, sidaa ogtihiin, waxa uu rabay inuu sii joogo kooxda Como maadaama malkiyadiisa ay leedahay Real Madrid, Realna ay sanadkan soo ceshan kartay. Wax walba marka sidaasi u muuqday inay u dhici karaan, laakiin hadda Real Madrid go-aankaa ka duwanay gaartay, sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal. Waxa ay u sheegeen aan lahay kooxda kubadda cagta Como laba midkood inay galaan. Marka koobaad horta waxay dhaheen cayaaryahanka waaba soo ceshanaynaa anaga, 9-kii milyan ee aan kusoo ceshanayna diyaar waa, miiska idiin saarayna, cayaaryahankeena waa na siinaysaan. Taas Real go-aankeeda ayadaa iskale. Lacagta hadday shubto, cayaaryahanka xitaa muran ma geli karo, Santiago Bernabeu soo istaaga. Como chance kalaa la siiyey. Marka waxaa la dhahay naga iibsada si direct toosa oo aan mar dambe inka soo cesho karin, nooga iibsada. Haye, meeqaa ku rabtaan? Waay 60 milyan aan ku rabnaa. Ma bixi kartiin 60 milyan? Haddaa 60 heesanin oo aadnaan bixi karin, waxaan ka iibinaynaa kooxo kale oo xidiga lacagtaa ka bixin kara, maadaama xidigii ciyaarad fiican uu qaatay. Soo sida muuqato, Real ciyaaryahanka ma rabta inay sii haysato, waxay rabtaa inay cash ka sameyso, dabadeedna ay suuqa kusii gashay rabtaa. Marka Nico Paz kooxii doonayay, haatan Real Madrid qorshahaasay degoosaa, kooxda ciyaaryahanka way kasoo ceshanaysaa, kadibna 60 milyan ayay ku qiimeysanaysaa, saaxiib yaal, wiilkan tayada fiican leh ee xulka qaranka Argentina u dhashay, Nico Paz. Marka Real kusoo laabanaya, dabadeedna, saaxiib yaal, Real ayaa mar kale suuqa kusoo celi doonta. Koox iibsatay haddii weydane, way sii haysan doontaa laleeyahay. Dhanka kale, saaxiib yaal, Aurelien Tchouameni maxaa ka cusub? Fabrizio ayaa xoga kasoo bixiyey, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan la joogo ma jirto Real Madrid go-aan ee weli ka gaartay cayaaryahanka oo ah inay suuqa soo dhigtay oo iibinayso. Ha, weli Real Madrid go-aan ma gaarin, uu leeyahay Tchouameni. United way xiiseynaysaa ciyaaryahanka inay soo qaadato, balse wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Manchester United hal caqabadaa haysato. Caqabadaasi maxay tahay? Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, caqabada ugu weyn ee Manchester United haysato waxay tahay mushaaraadka cayaaryahanka uu qaato iyo lacagaha uu rabo inuu qaato. United marnaba qorshaheedu kuma jiro mushaaraad fara badan inay cayaaryahan siiso.
Ha budgetkaasayba degsataba. Sidaa daraadeed qaacidadaasuba ka hor imaanaya uu leeyahay marka koowaad, taasoo caqabad ka dhigaysa in ciyaaryahanka xitaa haddii Real Madrid ay fasaxayso Manchester United qaadato. Technically, wuxuu dhahay, macnaha shaqada garoonku ka qabanaya ciyaaryahan ahaan way la dhacsan tahay. Waxay u arkaan xidiga riyada positionka saxda bedeli kara ninka lagu magacaabo Carlos Casemiro, maadaama uu yahay ciyaaryahan more experience high ciyaaray, macnaha tartamada adag ciyaaray, guuleysta ah. Nin saasoo kale ah ay u baahan yihiin inuu qolka labiska kusoo daraan. So ninkan mushaaraad badan uu rabaa. Hadde ninkii profileka noocaas aa raadinaysa iyo ciyaalka xaafadda oo hadda soo kala kacayaan isku mushaar ma noqon karaan. Marka Manchester tii waa wareersan tahay. Ciyaaryahankii waa rabnaa ay kuleeyihiin, haddana mushaaraad badan uu rabaa, ma qaadan karno, waa ka dhaqaaqaynaa. Marka mushaaraad yaraa raadinaynaa. Marka ninkii Tchouameni ahaana, saaxiib yaal, Fabrizio Romano maanta xogtaasuu kasoo gudbiya, laakiin intaan mushaaraadka la gaarinba weli wuxuu leeyahay Real Madrid go-aan kama gaarin ciyaaraanka, albaab kama furin inay iib yahana ma aysan sheegin. Weli Real Madrid player waayuu leeyahay. Dhan kaleta, saaxib yaal, waxyaabaha kale ee newska uu ka hadlo waxaa qayb ka ah Elliot Anderson, xidiga Nottingham Forest. Waxa uu sheegay, saaxib yaal, Arbacadii xalay maahane habeen hore waxaa wada fadhiisteen kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Nottingham Forest, iyagoo ka wada xaajoonaya sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska wiilkan Ingiriiska ah. City marnaba ma qorsheysan uu leeyahay in heshiisku waqtigan dheer gaaro, waana sababtii lacagtii degdega badneed miiska u saareen Manchester City. Waxay rabeen markaas in lagu kala baxa ciyaaryahanka, laakiin si ay Sevilla iyo xaaladdu noqotay markii Nottingham Forest lacagta 121 milyan ay soo diiday. Hadda wuxuu leeyahay final detailskiisa ay dhamaystirayaan, wax bid ay iska diraysa hadda ma jiro. Kow way ka wada sheekaysanayaan, intaana idin siinayna, intaan ma rabno, kan ma rabno, kan ma rabno. Markii lacagta laisku raaco oo detailska la dhammaystiro, labada kooxood yes sheekadu ku dhamaato, labada dhinac aqbalaan, markaasay lacagtu Manchester City diraysaa. Lacagta dambe oo la diri doonana waa lacag la aqbalayo. So ciyaaryahanka wuxuu leeyahay ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa Manchester City ciyaaryahan ka dhisan. Anytime ayna dhici kartaa, weliba maalmaha soo socdaa la rajeynayaa in sheekada lasoo gebagabeeyay. City ma rabto inuu waqti dheer kasii qaato xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ha awalba ma rabin inuu leeyahay in waqtigan uu soo gaaro, laakiin wuxuu leeyahay Nottingham Forest ee caqabada noqotay. Haddana wuxuu leeyahay details u dambeeyay ayay u fariisteen xalay maahane habeen hore si ay sheekadu dhameeyaan. Marka sheekadu way socotaa, ninkaas City player uu noqon doonaa. Ha in badan waa lagu soo celceliyay. Marka ninkaas ugu dambeyn City aa qaadan doonta, saaxiib yaal. 120 waa la diiday, adi 130 xisaab ah iyo wixii ka koreeya waa soo bixi doontaa, waa arkeenaa, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Arsenal ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay inay iibinayso weeraryahankooda lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres waxaa aada u xiiseynaysa Atletico Madrid, Arsenal laftirkeedana Alvarez ay jeclaa lahayd. Haddaba wararkaas ayaa soo xoogeystay maalmihii u dambeeyey, saaxiib yaal, balse Arsenal gebi ahaanba ma doonaysaa laleeyahay maanta inay iibiso xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Waxay u aragtaa Gyokeres inuu haatan sal dhiganayo kooxda, sanad seasonkiisa ugu horreeyay kooxda caawinaad fiican uu siiyey, seasonkaana ay kasii badan karta caawinaadda uu bixinayo, maadaama physically uu yahay nin Premier League kusoo baxaya. Marka Arsenal iyo Arteta waxaa leeyahay cayaaryahanka ma doonayaan inay iibiyaan, waxay rabaan inay sii haystaan. Marka Atletico Madrid waxaa leeyahay meel kale wax ka raadsada, Alvarez iyo sheekadiisa gooni ah uga wada hadalna, laakiin Gyokeres kama wada hadli karna leeyahay, saaxiib yaal. Dhan kaleeto, saaxiib yaal, Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa bartiis soo dhigay, saaxiib yaal, sawir ay wadajir ugu jiraan isaga iyo weliba Cunha. Ha laisku soo garab dhajiyey iyagoo saa u dabaaldegayaan xalay markii Cunha goolka dhaliyey. Waxa uu kusoo qoray, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Ronaldo waxa uu yidhi: "Waqtigii ugu dambeeyday number 9 Brazil sidaan u dabaaldego, wixii dhacay waa ogtihiin." Yacni koobkii adduunkan qaadna waaye, I think 2002-dii miya markii Brazil ku guuleysanaysay. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib, aniga wuxuu leeyahay markii ugu dambeeyday saan a arko koobka Brazil uu yaalo, wixii dhacay waa ogtihiin. Marka wuxuu leeyahay haddeera number 9 kale Brazil kasoo baxuu leeyahay, dabaaldegii farta caanka ahaydna taagaya. Marka Cunha waa wacdaraynaya, saaxiib, labada ciyaar u dambeeyday. Odayaasha Brazil leh ciyaaraha xulkooda ay ciyaarayaan waa soo fadhiistaan. Rivaldo waa arkaya xalay, Luis Nazario de Lima Ronaldo waa imaanayaan ayaga dhan, saaxiibayaal, kama maqnaadaan. Xalay inkastoo Ronaldinho aana arag, laakiin koox uu ku biirayay ninka Talyaaniga waxba xalisanayay. Marka Luis Nazario wuxuu leeyahay ani waqtigeyga kadib, inkastoo Cunha uusan Ronaldo weyne gaari karin, balse wuxuu ka dhex arkayaa dabaaldega iyo weeraryahan goolal u dhalinaya xulkii qaranka. Wuxuu leeyahay waxbaa soo socdo. Dhan kaleta, saaxiib yaal, xalay waxaa la macsalaameeyey goolahayaha waayeelka iyo Guillermo Ochoa lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee Mexico gooshu qabta. Xalay garoonka bedel lagu keenay ninka odayga ah, wuxuuna noqday cayaaryahankii saddexaad ee World Cup, lix World Cup ciyaara. Messi iyo Ronaldo garoonka way soo galeen. Ninkaa maalmahan keedka ku jiray xalay, maadaama xulkii, saaxiib yaal, ay soo baxeen, Qeybaha dambe ee ciyaarta la soo geliyey. Sidoo kalena macsalaameysay ahayd nin kale goolhayaa number one xulka ah. Kulankiisii ugu dambeeyay footballkan waa uu ciyaaray xalay. Ha, odayga si fiicana loo macsalaameeyey, koraa loo tuurtuuray. Xitaa professionalkiisa maalin hore uu xaqiijiyey World Cupka meeshuu ku dhamaado inuu ciyaaraha iskaga dhaafi doono. Marka xalay waa la macsalaameeyey. Wuxuu leeyahay garoonkii aan ku bilaabay markii ugu horreeyay Mexico u ciyaaro ayaa haddana ku soo xiray, uu leeyahay, ciyaarahaygii uu leeyahay. Maxaa ka qurux badan, uu leeyahay saas. Marka habeen qurux badan u yahay, saaxiibyaal, goolhayaha legendka ee xulka qaranka Mexico. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Marc Cucurella ayaa sheegay, saaxiibayaal, inuu rajaynayo in haatan uu chance fiican haysto ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ugu soo biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan wuxuu ku qalqaalinayaa saaxiibkiisa siduu ugula midoobi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhowaan ahayd markuu Cucurella ku biiray kooxda Chelsea, saaxiibayaal, aan dhahay Real Madrid, Chelsea inuu ka tagay. Enzo Fernandez haatan waa nin kale oo xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxauna rabaa, saaxiibayaal, in saaxiibkiisii loogu keeno garoonka Santiago Bernabeu si halkaas ugu wada ciyaaraan. Marka Enzo chance uu haystaa uu leeyahay, waxaan rajeynaya uu leeyahay in riyadaas noqo dhacdo oo Real Madrid ugula soo biiro leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka maanta, saaxiibayaal, wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Arsenal ninkan waa iibinaysaa. Everton ay muddo indhaha ku haysaa leeyahay ciyaaraanka, saaxiibayaal. Arsenal ninkaa qiimihiisa waxay ku jaangooday 25 milyan. Ha, 20 ilaa 25 milyan kooxdii u keento waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, inay ka iibin doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan waa laga takhalusayaa. Arsenal waxay rabtaa inay squadka ciyaartooy kale cusub kusoo darsato, maadaama ninkan dhaawacle iska yahay oo laisku halleyn karin. Marka Gabriel Jesus waa laga takhalusayaa, 25 milyan ayayna ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal. Maanta waxay soo kordha barnaamijyadani kale ayaa noo ballan. Maalin wanaagsan.